Oo dhan iyo warkii maalmaha la qarqarinaya teeriya xalisaa loo wareejinayay oo dhan, naagta ini haysa waa Suhuur. Warkaas gabadhu ku dhacay waa Sumayo Qurux iyo laba nin oo dowladda u shaqeeyo ka dhexeeya. Warka oo dhammaystiran oo xabad beena ku jirin qofta inii sheegaysa waa Suhuur. Wax ku dhacday gabadhii Sumayo Qurux ahayd, waxaa la dhahay waxay la sheekeysan jirtay wiil macalimahda xogeeya oo ah. Wiilkii macalimahda xogeeya oo ahaa markay isjeclaayeen, gabadha lama qabo sida anigu hadalka ku maqlay. Gabadhii ninkii markuu la sheekeysan jiray wuxuu u kareeyey guri baa layiri. Nin waardiyaaba uu qabtay, wuxuu ku dhahay noloshaada wataasa, biilkeeda, gurigeeda, aqalka xataa isagaa u dhigay baa layiri. Halka iyadoo gabadhii nool, ninkuna waxa la gabadha saayid buu jeclaa gabadhu. Marka ninka waa nin foolxun, way dhacday baa layiri. Mayna rabin telefoonku adigu ku socoto, way ku dhageysata dhowr beri. Iyadoo yaro telefoon ku dhageysata oo ka dhex aragtay ninkii bay waxaa layiri waxay aaday Laascaano. Laascaano waxay kusoo baratay wiil Carafaad la dhaho oo u shaqeeya ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka shaqeeya. Wiilkaas waxaa la dhahay waa wiil yaro qurux badan. Wiilkii bay gabadhi kasoo heshay, way xiiseynaysa, cirkiiyo dhulkaa la isla galay. Markay soo laabatay, gurigii uu ninka u kareeyey ninka ha ku ballasato. Gurigii ninkii markii la isku ballansaday, ninka waardiyaha ah marka day oo guriga jooga wuxuu u shaqeeyaa wiilka maclimahdii maxay hayto xogayaha oo ah meesha asagaa keensaday. Ninkii markii labadii nin iswaceen, wuxuu u sheegay gabadhii inay guriga nin la gashay ay joogto. Ninkii kii maclimahda xogayaha oo ah wuu soo cararay, wuu imaaday. Wuxuu imaaday baa la yiri gurigii. Gurigii markuu imaaday, wuxuu arkay guriga marka qolbi ku jira. Ninku marka waxa la dhahay waa nin saaid u xoog weyn. Gurigiibu waxaa la dhahay albaabkii saa ugu jabiyaa la dhahay, ku garaacay gabow gowga. Adiga markuu albaabkii furay baa la yiri oo albaabkii saa u ballaqay, ninkii iyo gabadhi iyo wiil guriga iskula jira. Ninkii waxaa la dhahay marka xabad kumuuna dhufan, laakiin bastoolada madaxeeda ku garaacay baa la yiri. Bastoolada madaxeeda markuu ku garaacay, ninkaana qoriyo waxba ma sidan, iyadii baa isku duubtay baa la yiri Sumaya. Ninkii wuu cararay. Ninkii markuu sii cararayo oo sii baqayo oo sii socdo, wuxuu maqlay saddex baalooto oo dhacday. Wuxuu isdhahay Sumaye Qurux baa la dilay, war gabadhi waa la dilo dhahay. Intuu banaanka tegay, adiga Sumaye xabadihii kuma dhicin, joodariga ku dhaceen baa la yiri. Laakiin ninku wiilku jug baa gaartay oo bastooladii lagu garaacay maahane. Ninkan waxaa la dhahay maclimaheeda u shaqeeya waa nin saaid u xoog weyn baa la yiri. Jug baa gaartay maahane, wiilka waxa ma gaarin baa la yiri. Ma fahantay? Ninka wuu caafimaad qabaa xataa sida warka la ii sheegay gaarisuu joogaayo aaday baaba la yiri. Ma garatay? Meeshana waxaa la dhahay labada gab nina gabadha way wada shukaansanayeen, nin gabadha qabay muuna jirin baa la yiri. Ma fahamtay? Dhaawac meesha iyo qof bastoolada ku dhacdo meel yaalana male. Dad waxaan arkay kusoo dhexdaraya malaba ninkeeda. Malaba ninkeedana sheekadan shuqulkuma lahan, kumana jiro. Dee naagta meesha ugu qurux badan buu haystaa, muxuu ku falayaa? Teeda kaleeto maxay ahayto Sumaya bal naag waalan inay tahay, nin baaba guri u kareeyay oo lacag ka bixiyo oo la sheekaysataaye, hadday nin kale shukaansanayso, Sumaya inay banaanka kusoo shukaansato. Ninkii guriga la shukaansanaysa oo waardiyaha albaabka u taagan yahay gurigiisa, markaa nin ku shukaansanaysa, ma xanuunsanta? Wallah waxaa filmaan baa ku daawada anigu dee iyadoo la isdilayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee sheekada wataasa waa ina ka dabageeyay wax sida u dhan tahay, dee iyadoo xaqiiqo xabadi ka maqnay. Waa su-aal fiican. Luusina sheekada marka xagee kasoo gasho? Haddaba anaa inii sharaxaya meesha sheekada Luusina kasoo gasho. Luusino dagaalku habeenkii markuu dhacay, horta waxay saaxiib la tahay wiilal askar ah. Habeenkii markuu dhacay dagaalka, wiilka xataa oo cararay Carafaad wuxuu ka cararay teleefonkiisi, ila naftiisu la baxsanayay. Teleefonka waxaa qaatay wiilkii kaleeto. Wiilka kale markuu teleefonka qaatay, wiilasha adig garti waa la galay. Wiilkiina isla markii wuuba qirtay inuu asagu khaldanaa, raaligelinba bixiyo. Wiilka teleefonkiisana wuu celiyay. Dhalinyara kala dhex gashay. Waxaa la dhahay arrintaas social media yeesa gaari, halkaa sheekada ha lagu damiyo. Sheekada halkaa markii looga tegi lahaa, Luusina waxaa saaxiib lahaa dhalinyaro askarta dowladda u shaqeysa. Dhalinyaradii baa Luusina sheekadii la wadaagto, u sheegay sidai wax u dhaceen. Luusina ma aamusi karto, sida diyaaradda xabashida bay saas warka u wareejisay. Intay soo qatay live soo qabsatay, iyadoon qofna magaciisa sheegay ba waxay tiri gabar laga bilaabo 800 mase ha 800 ilaa 1,500,000 haysata oo TikTok caanka ah baa qisada ku dhacda. Qisadana way ka sheekaysay. Waxay ka dhigtay niman inay dhaawacmeen, in saa dhacday, in la isku dilay, inay nin la jiiftay, balaayo waxbay adiga daldashay. Wixii markay daldashay, dadka farta bugtay meesha is ogay ilaa sheekada qisada way ogyihiin nimankan. Luusina horta saasaa loo raadinayay. Iyagoo Luusina la raadinayo oo la weysan yahay baa waxaa dhacday maalintii dhow markay garyaqaan la xiraya, garyaqaan gaarigeedu watay. Waxay tagtay meeshii. Meeshii markay tagtay, waxaa la dhahay waad xiran tahay, waxaa lagugu haystaa sheekadaas. Sheekadii baa loo sheegay. Waxaa la dhahay Luusino, sheekadaas haddaad ka sheekaysid oo ay social media tagto, adigaa xabsiga ugu jiro oo xiran. Lucina lama rabin sheekadii inay ka dhacdo oo dhahdo okay, war anigu hayo waayahay. Sheekadii kamay dhicin. Qolka Daahir Cali watay xala saarnayd, meel kastay ka sheegtay, mana sheegayso, waana sheegaysaa. Anigu sheekada maana ogaan lahay marka runta laga sheega. Markaan arka xala meesha qol Daahir Cali iyadoo saaran dhahayso ma sheegayo, oo Daahir Cali xataa uusan rabin inuu sheego sheekadii, baa aniga raadiyay sheekadana. Dee wax weyn oo ceebo oo dhacday oo dee fadeexada maba u arkaba. Gabar laba nin isla shukaansanaysaa u arkaa, weligeedana gabar laba nin isla shukaansan jirtay. Ninna waa la isku dilay, dee naag kartile baa la isku dilaa oo dee labadii.
Nin gabadha darteed haddii lagu dagaalay, caqli xumada keliya de wax fawaaxish oo meesha ka dhacay male. Gabadha lama qabin. Gabadha waxay ceeb ahaan lahayd markuu ninkaa qabay oo ninka kale ay guriga keensan lahayd, laakiin gabadha lama qabinin de. Gabadhna weligeeda nin guri keensan jirta, wax weyn yaa waxaas. Laakiin meesha ceeb, meesha caqli xumada ku jirta waa Sumayo. Sumaya waa caqli xumadiyo qofa. Nin bay shukaansanaysay, lacag bay ka qaadanaysay. Waardiyaha ninka isagaa keensaday guriga, nin kale guriga keensatay. Taas ba caqli xumo ahayd, doqonnimay ahayd. Haddaa wax shukaansanaysa, banaanka kusoo shukaansade, adduunka Ilaahay kusoo shukaanso, laakiin guriga nin bixinaya inaa nin keensata, nin yeelaya dee walaal macana ma jirto. Ninka hadduu maanta ku dhiman lahaana ceeb iyo fawaaxishun bay ka qaadi lahayd, ma fahamtay? Oo Ilaahay baa badbaadiyey. Gabdhahana anigu markasta waa ina dhahaa, walaal, laga jecle, lugta jecle iska daaya. Lacagtana waa rabaa, nin qurux badanna waa rabaa, iska daaya. Ninka siduu yahay ku qaado oo faqiir iyo wuxuu doona ha ku qaado, naftaada qofkay ku qanacsan tahay raac. Lacagta walaal farxad ma samaysa. Farxadda waxaa sameeya qofka adigu ku qanacsan tahay. Qofkan iyo lacagtiisana u nabadgeli dee. Qof baa rabtaa lacagtiisa inaa cuntid, qofkaa rabtidna inaa shukaansatid, taas ma dhacaysa dee walaal macaan. Dadka nimanka inay ama guursada oo ku guursada oo lacag guursada oo lacagta raaca, ama jacaylkiina iyo naftiina waxay ina falaysa raaca. Laakiin arrintan aa isku dhex wadaan, ceeb baad ku dhexlaysaan walaal iyo fawaaxish. Wax kaloo aa ka dhexlaysaan ma lahan. Edabdarada ha la iska daayo, dumaro. Haddaada nala joogin hadda nagu soo biir, akoonka soo follow garee, repostigana noo taabta, copy linkigana dhowr jeer taabta, like-tana noo saar. Thank you asxaabteyda, waa mahadsantihi. Sheekada oo dhamaystiran haddaba iga dhegeysta sheekadu sida.
Meesha in biyo ku daataan biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay, baatigana waa igu jeexa. Si kasta waa ooyey, war idaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo igu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa soorto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhaha bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan maa rabtaa?
Ma sheegi laheene sheekay ku timaade. Walle Farxiya Fiska, walle waxay soo aragtay. Waa ninkii ugu horreeyay ninkaaniiti naag qaawan la dagaalay, ceejile kaadal iskaga keena. Aan weligay ma arkin Farxiya Fiska. Horta ninkaaniiti inuu kaw ka siiyo rabo. Waxaa maqlay gabadha mar la dhahay wuu sixray, mar la dhahay adduunya ku haystaa. Kulley hadda Farxiya Fiska waa nabad qabtaa, ugu dambeyntii way soo hadashay. Ninkan waxay kaloo sheegtay horta ilkaha in laga daadiyo. Horta nimanka ilkaha ka daadiyo goobsanaa halkaana idinka salaamaa. Laakiin walahi Farxiya Fiska waxay tiri nolol iyo geeriyan u dhexey. Alultimadan waxay kaga baxsatay sokor uu qabay, sokortiyaa ka dhacday. Xariifka waa miirba ee Farxiya Fiska kan asigaaba 1 mitir iyo bar ahe, laba dharbaaxsida ku dhuftid. Bal Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Wallahi bilaahi wax kasta waa la arkaa adduunkaana. Sheegi laheene sheekay ku timaade Malaba Daa-uud war isii. Macnaha sawiradan iyo fiidiyoyaashan aa marna ka saaraysid, marna aad soo ceshanaysid, maxaa ka wadaa? Macnaa buuq maa jiro ya Malaba Daa-uudey? Aniga hadda inaan kuusoo hambaliyayan rabay, hambaliya maan soo tuuraa? Maxaan soo tuuraa? Bal ii sheeg abaayo, muslim haddaa tahay. Maanta dhan page-kaagan aniga searching ku hay sawirada iyo macal fiidiyoyaasha seedigana, marna waa ka saaraysaa, marna waa soo celinaysaa, mar waa ka saaraysaa, mar waa soo celinaysaa. Maxaa jiro walaaliya macaaney? Maxaa jiro? Kheyr sheeg bal. Ani hadda waxaa isdhahay xabladaada iyo cambuuladaada yariista ha laguu soo dhiibo. Cambuuladii maa naga baaji rabtaa abaayo? Shaydaanka iska naar bal, shaydaanka iska naar. Sawirada iyo wixii sidiisu ya hore le noo sii wada. Haddii wax jiraan isoo bac, ii sheeg. Aniga anaa aamusayn, anaa sheegaya abaayo. Ya WhatsAppka xataa ama Snapchatka ama Twitterka meel la iga soo wacba xataa si wax u jiraan. Malaba makuu bogin ani, naga dhaafay foodano.